Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyaa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin caddaana laakiin asal ahaan Asia ka soo jeeda oo community Soomaali ah ku weeraray, gaar ahaan gabdho, masaajid ku yaala gobolka Virginia, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Fairfax. Arrintaasi sidee ku dhacday? Ninkaasina maxay yihiin dembiyada lagu soo ogay? Laakiin kuwa iyaguna la dalbanayo in lagu soo ogo oo aan lagu soo ogin maxay yihiin? Waan idinla wadaagaya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo waraaq u dirtay wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem, iyadoo ka dalbanaysa in ay kala caddayso bartilmaameedsiga Soomaalida Minneapolis iyo St Paul ciidamada ICE ay ku hayeen iyo weliba awoodda xad-dhaafka ah oo ay u adeegsanayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafo howlgallada ay dadka sharci darrada ama kuwa dambiilayaasha ay sheegayeen inay ku qabqabanayeen. Waxaa sidoo kale jirta iyada iyo sagaal xubnood oo kale inay waraaq u direen wasiirka amniga gudaha oo ay ka dalbanayaan in TPS, temporary protected statuska, aan laga kansalin dadka Soomaalida, iyadoo aan ognahay hadda Itoobiyaankii in Jimcihii laga kansalay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump ilaa iyo dhammaadkii bishii hore markii dadka Soomaaliyeed si gaar ah uu u bartilmaameysaday, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyey haddii Aqalka Cad uu ka hadlayo iyo haddii xaflad kale uu la hadlayo iyo haddii taageerayaashiisaba uu la hadlayo, magaca Soomaaliya uusan afkiisa ka bixin iyo weliba dadka Soomaalida ah, ayaa waxaa jirta in dadkii Soomaalida ah la bartilmaameedsanayo, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah, dumarka, maadaama ay ka muuqanayso ay xijaaban yihiin in ay Muslim yihiin. Waxaa jirtay 28-kii bishii hore ee November masjid ku yaala magaalada Fairfax oo gobolka Virginia oo aan ka fogeyn caasimadda Washington DC in nin caddaan ah laakiin asal ahaan Asia kasoo jeeda, waddanka Thailand, in uu ku weeraray gabdho Muslimiina masaajid iyagoo kasoo baxaya. Masaajidku dhismo weyn ayuu ku yaalaa. Ninkan xafiis ayuu ku leeyahay qaybta hore. Mana ahan markii ugu horreysay uu arrintan sameeyo, sanadkii lasoo dhaafayna waa uu sameeyey. Waxay leeyihiin ninkan marka uu cabo, uu cabsan yahay, ayayba ka qabataaba dadka Muslimiinta masaajidka intuu tago inuu ku soo caayo amaba uu dhibaateeyo. Marka waxaa hadda la leeyahay 28-kii bishii hore gabdhahan iyagoo kasoo baxaya masjidka ayaa isagoo bir wata uu albaabka kasoo istaagay, kadibna waxa uu ku qaylinayay erayo Islaam nacayb ah oo halkan aan ka sheegi karin, laakiin qoraalkooda aan idin tusayo, sawirkiisa iyo weliba isaga uu leeyahay "Haddaad Muslimiin tihiin, isaga taga halkan" uu leeyahay. Ereyadaasi iyo kuwo kale oo aflagaada ah uu ku qaylinayo. Markaasi kadib gabdhaha waxaa la arkaya iyagoo qaylinaya oo gadaal usii cararaya, islamarkaana dhahaya "Booliska, booliska ayaan waceena." Booliskii ayaa la wacay, booliskiina masjidka waa uu yimid. Markaasi kadib ninkan waa la xiray, laakiin dembiyada lagu soo ogay ninkan ma ahan kuwii uu u qalmay. Had kaba soo qaad hadda qof Muslima haddii inta uu kiniisad galo oo yidhaahdo "Dadkiinan gaaladan waa idin nacbahay, waa idin laynaya," hadduu yidhaahdo ninkaasi, qofkaasi waxaa lagu soo ogi lahaa dembi nacayb ah, in dadkan diinta Kirishtanka haysta in uu nacab yahay, islamarkaana doonayo inuu dhammeeyo. Laakiin ninkan oo weliba repeat offender ah oo arrintan horey u sameeyey sanadkii hore oo wax dembiya aan ku mutaysanin, haddana mar kale sanadkan sameeyey, dembiyada lagu soo ogay waa dembiyo iska raqiisa. Waxay yihiin dembiyada lagu soo ogay inuu weerar geystay iyo sidoo kale trespassing inuu sameeyey, oo ah trespassingka waxaa la yidhahdaa meel aan lagugu talagelin inaad iska gasho oo aadna amar u haysanin. Guryaha waa ay ku dhegan tahay, calaamado ayaa ku dhegan, goobaha ganacsiyada waa ay ku dhegan tahay. Marka meel aadan amar u haysan inaad iska gasho, iyo sidoo kalena inuu hanti burburiyo. Ninkan waxaa la arkayey birtii uu watay markii uu kaamara arkay duubaysa inuu isku dayey inuu kaamarada jebiyo. Muuqaalka ayaa laga dhex arkaya. Marka ninkan birta ayuu watay, waxa uu doonayey in qofkii uu arko in uu madaxa kaga dhufto, haddii uu dili karana dilo ama dhaawac wuxuu u geysan karo uu u geysto. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay, maadaama ninkan dembigii nacaybka ahaa oo in dadka Muslimiinta ah uu nacab yahay aan lagu soo ogin gebi ahaanba. Sidaas darteed hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta oo la yidhaahdo, loo soo gaabiyo CAIR, islamarkaana ah Council of American Islamic Relations, waxay yidhahdeen arrintaasi arrin la qaadan kara maahan. Hadda Jimcihii lasoo dhaafay ayayna waxayna sheegeen inay ka dalbanayaan dacwadoogaha gobolka iyo weliba kuwa federaalka ah in ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Dr Tony Hsiao in lagu soo ogo dembigaasi nacaybka ah, islamarkaana si buuxda loola xisaabtamo. Marka afhayeen u hadlay hay-addan u dooda xuquuqda Muslimiinta oo la yidhaahdo Axmed Kaki ayaa wuxuu yidhi ma ahan in lagu cafiyo ninkan weerarka uu u geystay mid ka mida goobaha dadku ay diintooda ay ku.
Caabudaan. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in arrintan loo baahan yahay fariin cad in loo diro dhammaanba dadka diimaha kala duwan haysta, taasi oo weliba dadka ku nool magaalada amaba countyga Fairfax iyo guud ahaanba waddanka inaan loo dul qaadan karin in goob dadku ay iyagu diintooda ku practice garaynayaan in aan dhibaato loogu geysan oo aan lagu weerarin. Marka ninkan arrintan caado ayuuba ka dhigtayba, horey ayuu u sameeyey, hadda ayuu mar kale ku laabtay. Sidaas darteed dembiyadii uu mudnaa laguma soo oogin. Marka weli cadaadis ayaa jira oo hay-addan xuquuqda muslimiinta ay leeyihiin waxaan doonaynaa in dembiyadaasi nacaybka ah lagu soo ogo. Ninkan weliba waa dhakhtar, islamarkaana xafiiska uu ku leeyahay masaajidka dushiisa waxaa la leeyahay waa xafiis dhinaca daawooyinkiisa iyo waxyaabahaasi qaabilsan. Inta badanna marka uu cabsan yahay ayayba ka qabataaba inuu masaajidkan soo aado oo dadka muslimiinta uu caayo, aflagaado isku dayo in uu dhibaateeyo. Marka dacwadahaasi hadda waa la sugayaa in lagu soo oogi doono iyo in kale, markaas hadda dembi saddexdan dambi oo lagu soo oogay dambiye aad u waaweyn ma ahan. Midkii ugu weynaa oo ahaa Islaam nacaybka ilaa iyo hadda ninkan laguma soo oogin. Dhinaca kale, waxaan ognahay magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa iyo 1dii bishan ciidamada ICE ay ka wadeen howlo qabqabasho ah oo ay leeyihiin dadka dambiilayaasha iyo kuwa sharcilaanta ayaan ku bartilmaameysanayna. Laakiin waxaan ognahay in muwaadiniin Maraykana lagu xiray oo xitaa saacado inta la haystay la dhibaateeyey, kadibna la soo daayay. Haddaba xildhibaaneed Ilhaan Cumar ayaa waxa ay Jimcihii waraaq u dirtay wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo ninka madaxda ka ah ciidamada ICE, waxayna leedahay waxaan doonaynaa inaad noo kala caddaysaan sababta dadka Soomaalida ah oo keliya midabkooda iyo weliba diintooda loogu bartilmaameedsanayay, islamarkaana loo isticmaalayay awood xaddhaafa oo aan loo baahnayn. Marka waraaqdaasi ayay u dirtay, ilaa iyo haddana lama ogo in ay uga soo jawaabi doonaan iyo in kale wasiirka amniga gudaha iyo weliba ninka madaxda ka ah ciidamada ICE. Sidoo kale waxaa jirtay waraaq iyada iyo sagaal xubnood oo kale ay wasaaradda amniga gudaha, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha, ay u direen oo ay ka codsanayaan in dadka Soomaalida aan laga kansalin temporary protected statuska oo ku eg bisha March ee saddexaad ee soo socota 17-keeda sanadka 2026-ka. Trump waxaan ognahay bishii hore bartamaheedii inuu yiri Soomaalida waan kan kansalay TPS, laakiin wasiirka amniga ayaa kansali karta. Marka waxa ay ku saxeexan xildhibaanad Ilhaan iyo sagaal xubnood oo kale oo ay leeyihiin dadkan dhibaatooyinka ay wadankooda uga soo carareen ilaa iyo 1990-kii markii loo ogolaaday TPS, temporary protected statuska, weli wadankii waa ay ka jiraan. Trumpna waaba ka markasta ku celcelinayaba wadanka wadan meeshaasi kama jiro oo wax sharciyana kama jiraan. Sidaas darteed ayay waraaqdaasi u direen. Itoobiyaanka, dadka Soomaalida ah oo basaboor Etoobiyaan isku dhiibay, TPS ta Itoobiyaanku waxay ku ekayd Jimcihii oo 12-ka bishan. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay in gabi ahaanba laga kansalay Itoobiyaanka temporary protected statuskii. Marka Etoobiya haddii laga kansalay, Soomaalida marka ay ka dhamaatana waxaa muuqata in la kansali doono oo aan loo cusboonaysiin doonin, sida hadda wasaaradda amniga gudaha laga arkayo. Mar kastaba wadamada ay ka dhammaanayso, hadda Myanmar oo kale waan arkaynay, iyadana dhowr toddobaad ka hor ayaa laga kansalay, hadda Etoobiya ayay maraysaa. Marka Soomaalida ayaa kusoo xigta. Horeyna sidoo kale wadamo kale oo Nicaragua, Cuba, Venezuela iyo ay Haiti ka mid yihiin ayaa TPS horey looga kansalay. Marka sida muuqata hadda Soomaalidana waxaa laga yaabaa marka la gaaro bisha saddexaad dadka haysta oo aan badnayn oo 700 oo qof ilaa 705 qof la yidhaahdo in iyagana TPS ta laga kansali doono, sida hadda ay wax ku socdaan marka la eego. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.